Mid ka mid ah qisooyinkii ugu naxdinta badnaa uguna layaabka badnaa ee dunida soo mara ayay ka mid tahay qisadani. Tani waa haweeney Jamaican ah oo lagu magacaabo Tonia McDonald. Waxay ka mid ahayd dumarka halkudhigoodu yahay yaan la guursanin nin faqiir ah. Wuxuuna hamigeedu ahaa maalin maalmaha ka mid ah inay guursato nin milyaneer ah, siduu rababa ha noqdee, ama dhallinyaro ha noqdo ama oday ha noqdo, shaqadayda maahan, ayay tidhi, keliya waa inuu hanti haystaa. Riyadeedii waa u rumowday oo Tonia McDonald waxay guursatay ninkii ugu taajirsanaa waddanka Jamaica maalin maalmaha ka mid ah. Balse maxaa ku dhacay guurkeedii kadib? Xaggee ayayna nolosheedii ku dambaysay? Waa mid xanuun badan marka ay dhagahagu maqlaan wixii ay kala kulantay guurkii ay ku salaysay hantida oo keliya. Haddaba qisadan oo dhammaystiran waxaan ku ogaan doonaa muuqaalkeenna maantay ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Ina mariya. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale, welcome back muuqaal kale oo xiiso badan. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin. Fadlan haddii ay tahay markii koowaad ug soo gaaro janaalkan, waxaan halkan kusoo gudbinaa muuqaalada la xiriira qisooyinka iyo weliba dhacdooyinka kala duwan oo ka dhaca dunida daafaheeda. Haddii aad tahay dadka xiiseeya muuqaalada noocaasa, waad nagu soo biiri kartaa adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ta. Balse haddii aad horey noola joogtay, muuqaalka sii like garee, sidoo kalena fiidowga sii share garee si uu gaaro saaxiibo fara badan oo jecel inay daawadaan muuqaalada noocaana. Qisadeenna maantay waa dhambaal inooga imaanaya waddanka Jamaica. Waxay ahayd dhacdo xanuun badan oo dhacday sannaddii 2020-ka, waxayna ka dhacday magaalo lagu magacaabo Portland, Jamaica, oo ka mid ah magaalooyinka ugu quruxda badan waddanka Jamaica. Magaaladaas oo leh xeebo qurux badan iyo weliba dhul dabiici ah oo daafaha dunida looga imaado si loogu dalxiiso. Halkaas waxaa ku noolayd gabar lagu magacaabo Tonia oo Jamaican ah, kana soo jeeda qoys middle class ah. Waxay ku jirtay da'dii dhallinyaronimada, xilligaasna waxay dhiganaysay iskoolka. Iskoolkii markii ay ka qalin jabisay, waxay ku biirtay jaamacad ku taallay waddankaas, waxayna jeclayd mustaqbalka inay noqoto haweeney ganacsato ah, lacag fara badanna samaysa. Balse hamigeeda koowaad wuxuu ahaa inay guursato nin milyaneer ah oo hanti haysta. Waxayna soo bandhigtay dhankeeda inuusan uga furnayn wax buug ah dhallinyarada aan waxba haysan, guurna aysan la soo hawaysan. Waxay isticmaali jirtay aaladda TikTok-ga, waxayna halkaas ku soo bandhigi jirtay muuqaallo funny ah oo ay ku muujinayso sida ay u jeceshahay inay guursato nin hanti haysta. Gabadhan ayaa in muddo ah waxay isticmaali jirtay aaladda social mediaha ka hor TikTok-ga, waxayna isticmaali jirtay Facebookga, Instagram-ka, halkaasna waxay kusoo gudbin jirtay muuqaallo funny ah. Waxaana dhacday xilli xilliyada ka mid ah muuqaaladeedii inuu gaaro mid ka mid ah ragga ugu taajirsan waddanka Jamaica, ninkaas oo lagu magacaabi jiray Bichi McDonald. Wuxuuna ahaa nin oday ah oo 52 sano jir ah. Wuxuuna arkay gabadhan dhallinyarada ah oo quruxda badan oo jecel inay guursato nin hanti leh. Dabagal ayuu ku sameeyey, wuxuuna bilaabay inuu raadiyo ciwaankeeda iyo halka ay ku nooshahay. Ugu dambayn ciwaankeedii ayuu helay, wuxuuna bilaabay inuu la soo xiriiro. Markii uu isku sheegay qofka uu yahay iyo hantida uu haysto, durbadiiba xiriir ayay ka aqbashay. Wuxuuna u sheegay ninkaani inuu qabo xaas kale oo weliba ayada ka horraysay, balse arrintaasi ma aysan celin gabadhan yar oo lagu magacaabo Tonia. Waxayna tidhi, waxba igama gelin haddii aad xaas qabto, aniga waxaa ii muhiim ah nin hanti haysta oo keliya. Ninkani wuxuu ahaa dadka ugu magaca weyn, sidoo kalena ugu taajirsan waddanka Jamaica. Waxaa dhacday asaga iyo gabadhan in ay xiriir wada bilaabaan. Muddo ayayna wada socdeen.
Waxaana dhacday xilli xilliyada ka mid ah xaaskiisa weyn inay aragto in uu gabadhan la socdo. Kadibna gabadhan ayay si gooniya u soo raadsatay, waxaana dhacday dagaal inuu dhex maro labadan haween, gabadhan yar iyo ninkan xaaskiisa weyn, ilaa markii dambe gabadhan taleefon ay wadatay laga jabiyo, haweeneydaas kalena ay ka jabiso. Ninkan ayaa soo dhexgalay, wuxuuna bilaabay xaaskiisa inuu si gooniya ula hadlo. Waxaa la sheegaa bilo ka bacdi xaaskiisii inay dhimatay oo welibana la dilay, waxayna u badnayd ninkan odayga ah inuu dilay xaaskiisa si uu booskaas uga leexiyo, gabadhan yarna uu u guursado. Gabadhan waxay ogeyd ninkan waxa uu sameeyey, balse weli kama aysan tegin. Ugu dambayn qoyskeeda ayuu ka doontay, waxaana dhacay guurkoodii. Gabadhan waalidiinteeda, khaasatan aabbaheeda, kuma uusan faraxsanayn gabadhiisa guurka ay gashay, maadaama ay guursatay nin ayada wax badan ka da'weyn. Wuxuuna kala taliyey inay guurkan iska dayso, balse aabbaheeda way ku dhaga adeegtay, maadaama gabadhani lacag ay u muuqatay, mana aysan fiirin waxa ay kala kulmi doonto mustaqbalka guurkan ay geli doonto, mana ka warqabto waxa daaha gadaashiisa ku sugaya gabadhan. Aabbaheed taladiisa way diiday, waxayna ugu dambayn guursatay ninkan odayga ah oo lagu magacaabo Biiji McDonald oo 52 sano jir ah. Ayaduna xilligaas waxay jirtay 19 sano. Waxaad halkaas ka arkaysaa farqiga da'da ee u dhexeeya lamaanahan. Haddaba qisadani waxay la mid tahay, welibana ay la xiriirtaa qiso aan hadda ka hor janaalka soo gelinay, qisadaas oo lagu magacaabo Riyadii Ameerika ee ku dhammaatay in uu dhiig daato. Waxaan uga hadalnay gabar lagu magacaabo Andariin McDonald oo jeclayd inay guursato nin lacag leh, waddanka Jamaykana ku noolayd, ugu dambaynna tagtay waddanka Maraykanka, kadibna ay isku dayday in ay ninkeedii khayaanto, ninkaasna ugu dambayn uu dilay. Ninka gabadhaas dilay wuxuu ahaa wiilka uu dhalay odaygan lagu magacaabo Biiji McDonald oo haddeertaan gabadhan guursaday. Sheekadanna waa laba sheeko oo isku xiran, waana laba qiso oo caan ah. Haddii aad rabto inaad soo daawato qisadaas hore, waxay ku jirtaa janaalka ee soo daawo si aad u fahanto wax walba. Haddaba markii uu odaygan guursaday gabadhan yar ee lagu magacaabo Tonya McDonald, wuxuu geeyey gurigiisii uu ku noolaa, waxayna dhex gashay hantidii farabadnayd oo ninkani uu lahaa. Balse odaygani waxa uu maanka ku hayay gabadhan yar ee quruxda badan in aysan weligiis la sii joogayn, maalin maalmaha ka midana ay ka dhaqaaqi karto markii ay hesho lacag ku filan, kana raaci karto nin dhallinyaro ah oo ayadu ay ku qanacsan tahay. Kursi gaaban ayuuna middaas ugu fadhiyey oo wuxuu ka sii baaraandegay wixii uu samayn lahaa haddii ay taasi dhacdo. Waxaana dhacday sannaddu markay ahayd 2015-ka gabadhaani inay bilowdo odaygan shabaqiisa inay iskaga baxdo, kadib markii ay ogaatay lacagtu in aysan siin karin nolol farxad leh iyo awlaad. Waxayna bilowday nin dhallinyaro ah oo boolis ah oo qurux badan in ay xidhiir hoose la bilowdo. Taasina durbadiiba waxaa ogaaday odaygan lagu magacaabo Biiji McDonald, wuxuuna bilaabay in uu dabagal ku sameeyo tillaabo walba oo ay qaadayso gabadhaani. Ninkaas dhallinyarada ahna dhowr mar oo kala duwan ayay ku kulmeen gabadhan goobo lagu caweeyo, wakhtina ay ku wada qaateen, balse ma aysan ogeyn odaygeedu inuu ka warqabo oo ayada uu dabagal ku samaynayo. Dad uu lacag siiyey ayaana u soo basaasi jiray wax walba oo ay samaynayso iyo halka ay ku sugan tahay iyo weliba qofka ay la joogto. Waxaa dhacday sannaddu markay ahayd 2018-ka gabadhan aabbaheed ayaa la dilay. Aabbaheedna wuxuu ahaa mid mar walba ka soo horjeeda gabadhiisa guurka ay gashay, oo ninkan ma uusan jeclayn. Aabbaheed ayaa waxaa lagu qarxiyey bambo, waxaana ficilkaas sameeyey nin uu odaygani u adeegsaday oo welibana uu lacag siiyey. Aabbaheed dilkiisana waxaa laga dhigay mid shil ah. Gabadhanina ma ogeyn aabbaheed inuu dilay ninkan ayada qaba. Waxaana arrintan maxkamadda horteeda ka caddayn doonaa nin lagu magacaabo Danfalin oo ahaa dilaaga aabbaheeda, odayganna uu u soo adeegsaday. Waxaa dhacday in la soo gaaro sannaddii 2019-ka dhammaadkeeda. Waxaa bilowday khilaafaad ballaaran oo u dhexeeya gabadhan iyo odaygan qaba, wuxuuna bilaabay in uu xakamayn ku sameeyo oo welibana uu taleefankeeda baaro. Taleefankeeda ayuuna wuxuu ku arki jiray ninkaas dhallinyarada ah oo fariin u soo diraayo. Xitaa waxaa la sheegaa mararka qaar in uu jirdil u geysan jiray gabadhani. Khilaafaadkoodii waa sii dheeraaday. Ayadu ma aysan rabin in ay iskaga tagto odaygan, waxayna lahayd hami fog oo ah in odaygan lacagtiisa kala bar ay dhaxasho. Asaguna markaas wuxuu ogaaday gabadhan yari inay qayaanayso oo rag kale ay la sheekaysanayso. Xaaladdu way sii xumaatay, waxaana dhacday gabadhan maalin maalmaha ka mid ah ninka ayada aabbaheed dilay oo aysan ka warqabin, ninkaas oo lagu magacaabo Danfalin, wuxuuna ahaa nin asalkiisu uu yahay Baraaziil balse ku noolaa waddanka Jamaica. Beeraley ayuuna halkaas ku ahaa, wuxuuna caan ku ahaa ninkan in dadka loo adeegsado, sidoo kalena hubka sharci darrada ah ayuu gadi jiray. Ninkaas ayay maalin maalmaha ka mid ah heshiis la gaartay, waxayna ka dalbatay in uu bastoolad u keeno, kadibna ay lacag ugu beddesho si ay nafteeda ugu difaacato. Ninkaas ayaa wuxuu si lama filaana ugu sheegay gabadhan qofka aabbaheeda dilay inuu yahay odayga ayada qaba oo lagu magacaabo Biiji McDonald. Gabadhan ayaa arrintaas aad uga naxday, waxayna ka dalbatay asaga in uu bastooladaas keliya u keeno, lacagna ay siin doonto si ay aabbaheed ugu aarguddo. Haddaba ninkani wuxuu ahaa nin dabadhilif ah oo u shaqeeya odaygan. Arrintii ayuu odaygii u sheegay, wuxuuna ku yidhi gabadhaasi waxay doonaysaa inay adiga ku disho. Balse odaygii ayaa isaguna wuxuu la galay ninkan heshiis ah in uu dilo gabadhan, kadibna uu siiyo lacag $3 milyan gaaraysa. Ninkan labada dhinacba lacag ayuu ka sugayaa, gabadhanna bastoolad inuu u keeno ayay heshiis kula gashay. Odayganna wuxuu heshiis kula galay in uu gabadhan dilo si uu lacag fara badan u siiyo. Ninkan wuu jahwareeray, wuxuuna markaas ku fikiray in asagu uu shaqaalaysiiyo nin kale oo asagu uu lacag siinayo, ninkaas oo gabadhan dilkeeda fulinayo, maadaama asagu uu labada dhinacba heshiis ka galay. Wuxuuna shaqaalaysiiyey nin dhallinyaro ah oo Jamaikaan ahaa, kaas oo lagu magacaabo Oscar Banis, si uu u dilo gabadhan. Heshiiska odaygan ayuuna ku qancay ninkan, maadaama odayga uu lacag fara badan ka helayo, welibana uu u ballanqaaday lacag gaaraysa $3 milyan. Odaygan iyo gabadhanba waa isku gabanayaan oo sheekadu waxay maraysaa nin geed geli jiray geed looma galo, oo yacnii tuug tuug ma qayaani karo. Gabadhanina waxay doonaysaa odaygan inay ka takhallusto si ay aabbaheed ugu aarguddo. Asaguna wuxuu doonayaa gebi ahaanteedaba inuu isdhaafiyo oo nolosha adduunyada uu ka safriyo. Sheekadu markii ay halkaas marayso, ninkii odayga ahaa oo heshiiska galay ayaa wuxuu bilaabay inuu shaqadiisii bilaabo. Gabadhan ayaa waxaa la isku dayey dhowr mar oo kala duwan gurigeeda in lagu dhex dilo, balse way suurtoobi weyday. Waxaana dhacday maalin maalmaha ka mid ah, taariikhduna ay ku beegnayd 20-kii bishii Julaay 2020-ka, ninkan in uu soo waco gabadhan, kadibna uu u sheego bastooladii ay rabtay inay hadda diyaar tahay, baabuurkeedana ay soo qaadato.
Asagana ay ugu timaado meel magaalada dhexdeeda ah. Wuxuuna u sheegay nin kale inuu bastooladaas ka soo gadi rabo, ninkaasna uu ku ballamiyey meel magaalada ka baxsan oo duurduur ah, maadaama bastooladdu ay tahay mid sharci darro ah. Gabadhanina dabinkan wuxuu ahaa mid loo dhigay oo waxay ahayd qorshihii la rabay ayada in lagu dilo. Xilli dambe ee galabkiiya ayay ka soo baxday guriga, waxayna aaday halkii ay kula ballansanayd ninkan. Magaaladii dhexdeeda ayay ka qaaday asaga, kadibna wuxuu u sheegay halka uu joogo ninkii kale, waana ninkii uu u ballamiyey ayada in uu dilo oo dhallinyarada ahaa oo asagu uu lacagta u ballanqaaday. Gabadhan iyo ninkan lagu magacaabo Daflin ayaa magaalada dhexdeeda iska raacay, waxayna aadeen halkii uu sheegay ninka kale ee bastooladda ka gadanayo in uu joogo. Magaaladii ayay ka wada baxeen, waxayna tageen meel duurduur ah oo cidlo ah. Ninkii dhallinyarada ahaa ayaana si kadis ah meel uga soo baxay, kadibna haweeneydan ayaa waagu ku baryey kadib markii loo sheegay in ay baabuurka ka soo degato. Ninkanina baabuurka dhinaciisa kale ayuu fadhiyaa, wax walbana indhihiisa ayuu ku daawanayaa. Ninkii dhallinyarada ahaa ayaa haweeneydan baabuurka kala degay, kadibna wuxuu ku bilaabay in uu toori la dhaco. Dhowr iyo toban mar oo kala duwan ayuu toori la dhacay, ilaa ugu dambayn qoorta uu ka jaray si ay naftu si dhaqsi ah uga baxdo. Ninkii tuugga ahaa oo lagu magacaabi jiray Daflinna halkaas oo kale ayuu ka daawanayaa wax walba, waana qorshe uu asagu u degay gabadhan si loo qaarajiyo, odaygaasna uu lacagta 3da milyana uga qaato. Baabuurkeediina goobta ayay ku gubeen, halkaas ayayna uga soo dhaqaaqeen habeenoo madow. Sidaas ayayna adduunyada uga galbatay Tonya McDonald. Waxaa dhacday ninkii tuugga ahaa inuu la soo xiriiray odaygii, kadibna uu u sheego in uu lacagtiisii siiyo maadaama hawshii ay dhammaatay. Balse arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay, odaygii ayaa wuxuu u sheegay ninkan in uusan wax lacaga u haynin, haddii uu haweenaydaas dilayna asaga ay qusayso, baxarkaas siduu uga bixi lahaana uu raadsado. Ninkii tuugga ahaa waagii ayaa ku baryey, odaygii wuu qayaanay, gabadhiina wuu dilay oo lacag kama uusan helin. Ninkii kale oo lacagta uu u ballanqaadayna lacagtii ayuu ka sugayaa. Xaaladdii ayaa ku adkaatay ninkii maafiyada ahaa, wuxuuna bilaabay dhowr bilood ka bacdii saldhigga booliska inuu si toosa u aado si uu wax walba u caddeeyo. Booliskii halkaas joogay ayuuna u sheegay sidii ay wax u dhaceen, asagoo ku yidhi gabadhaas dilkeeda waxaa ka dambeeya odaygaas. Waxaa dhacday booliskii oo kiiskaas meel ay u tixraacaan la'sanaa ayaa arrintaas ku farxay, waxayna bilaabeen ninkan durbadiiba inay xabsiga geliyaan. Odaygiina arrintiisii waxay noqotay mid fashilmatay, dhacdadiina waddankii oo dhan ayay qabsatay, maadaama dadka oo dhan ay wada ogaayeen odaygan iyo gabadhan markii ay isguursanayeen, maadaama ay ahaayeen dad caana. Odaygii ayaa dacwad lagu soo oogay. Ninkii kale ee gabadha inuu dilo lacag lagu siiyeyna gacanta ayaa lagu soo dhigay. Odaygiina wuxuu bilaabay inuu isdifaaco oo looyaris uu qabsado, balse looyariskii way difaaci waayeen maadaama caddayn rasmiya lagu haayay. Odaygii ugu dambayn waa la soo xiray, maxkamadda ayaana la soo taagay saddexdoodiiba. Ninkii tuugga ahaa oo lagu magacaabi jiray Daflin, odaygaana heshiiska la galay, waxaa lagu xukumay 19 sano oo xariga. Ninkan kale ee gabadha dilay iyo odaygaana waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Taariikhdu markay ahayd bishii May sanadkan haddeertan aan ku jirno, odaygan iyo ninkan lagu xukumay dilka toogashada ah waxaa la rabaa in lagu fuliyo qisaastooda bisha soo socota ee lagu magacaabo Sebteembar isla sanadkan 2024, 3 sano ka bacdi gabadhaas dilkeeda. Haddaba gabadhii Lagu magacaabi jiray Tonia McDonald oo jeclayd inay guursato nin maalqabeen ah. Sheekadeedu waxay ku dhammaatay waddadaas naxdinta badan. Ninkii odayga ahaa oo ay ku guursatay lacag darteedna wuxuu u horseeday inay ku dhimato waddada noocaasa, maadaama ay diiday taladii uga imaanaysay waalidiinteeda oo aan raalli ka ahayn inay guursato odaygan. Haddaba odaygan markii la xukumayey wax walba ayaa lagu caddeeyey. Waxaa lagu caddeeyey in uu dilay gabadhaas aabbaheeda iyo weliba gabadhaas lagu magacaabo Tonia McDonald. Waxaana ku caddeeyey wax walba ninkaas tuugga ah oo Baraasiilyahanka ahaa. Wuxuuna u sheegay dadkaas oo dhan inuu asaga u adeegsaday. Riyadii ahayd "Waxaan guursanayaa nin maalqabeen ah, nin faqiir ah iyaan la guursanin" waxay ku dhammaatay waddadaas foosha xun. Qisada aan uga hadlaynay kiiskan waxaan ku soo afjaraynaa halkaas. Haddaba haddii aad soo gaartay muuqaalka dhammaadkiisa, su-aasha aan ku weydiinayo ayaa waxay tahay: gabadhani ma ku saxsanayd inay guursato ninkan odayga ah lacag darteeda? Odaygaasna xukunka lagu xukumay ma mid sax ahba, mise wuxuu mudnaa in lagu xukumo xukun kale oon ahayn midkaas toogashada ah? Fariintaada qaybta hoose ee faalada noogu soo qor. Muuqaalka sii like gareeya, sidoo kalena fideoga sii share gareeya. Ugu dambayn, waa walaalkii Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballana.